Waa safar aad u qiimo badan. Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo uu wehelinayo ururka horumarinta madaarista xifdiga Qur-aanka Kariimka Al Ixsaan ayaa safar dacwadeed ugu baxay deegaanada miyiga ee ka mid yihiin Cilmi Qabad, Baargo, Badhya Cune, Candho Dhexe, Caraan Caray, Daarasalaam, Laanqayrta, Masle iyo weliba Cafuufley.
من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا فأعمرنا.
Deegaanadan oo qaarkood ay ku yaalaan galbeedka koonfurta gobolka Hawd iyo weliba Hawdka Sare ayaa ujeedka safarkani uu ahaa kormeer iyo indheendheen lagu soo sameynayay madaarista xifdiga Qur-aanka Kariimka ee ku yaala deegaanadan, wacyigelin diiniya oo loo soo fidinayay dadka deegaanadani ku nool.
بلغنا فرحة تعلو سمانا.
Haddaba abbaaro 7-dii barhkii subaxnimo ee ahayd maalintii Khamiisnimada ayaannu ka ambabaxnay halkaayo magaalada Hargeysa. Abbaara 9-kii subaxnimo ayaannu soo gaadhnay deegaanka Cilmi Qabad oo ah deegaanka ugu horreeya ee laga yagleelay madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Maadaama ay ardaydu ay fasaxaayeen, waxa uu sheekhu kormeeray madarasadda, iyadoo madarasadan la qoray baahiyaadka kala duwan ee ay qabto iyo weliba waxyaabaha daruuriga ah ee sannadkani la doonaya in loo fuliyo.
ونبقى ما حيينا في وصال وجمع الخير بالإحسان بانا.
Kadib wafdiga iyo sheekhu waxay ka ambabaxeen deegaanka Cilmi Qabad, iyagoo u soo jihaystay deegaanka labaad oo ah deegaanka Baargo.
فيا رباه فيا رباه.
Sidii oo kale waxay si toosa u kormeereen madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka.
من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا.
Dadweyne aad u tiro badan ayaa sheekhay wafdigiisa ku soo dhoweeyey deegaanka Baargo, iyagoo caano iyo weliba caleemo qoyan kala hortegay, waxaanay si edab leh u dhegaysteen muxaadarada iyo weliba wixii masaa'il diiniya ay uga baahnaayeen inuu uga jawaabo sheekha.
2000 bay baan u malaynaya madrasadaas iyadoo caawo yaallaan oonu dumar aanu ugu dhigayno caqiidadii iyo cibaadadii iyo habkay salaadda u tukanayaan, inuu waftiga waftigiisii nagu soo maray oo uu dabadeedna arkay cawdii iyo carruurtii iyo islaantii oo dhabta isku haya. 7 cisho gudaheed wuxuu markiiba noo soo cawil celiyey inuu kuraasidii, wuxuu yidhi: "Soo cabir meesha." 12 kursi, 12-kii miisba gaadhigii caanuhu ii soo saaray. Alxamdulilah, maantana waa saddex fasal, dad yar iyo dad waaweynbu ay ku dhigtaan.
Kadib wafdiga iyo sheekhu waxay ka soo ambabaxeen deegaankii labaad ee Baargo, iyagoo u soo jihaystay deegaanka saddexaad ee Barya Cune. Sidoo kale waxay kormeer iyo indheendheen ku soo sameeyeen madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Madarasadan ayaa ahayd waab geed ah, taasoo u baahan baahiyo kala duwan oo ka mid yahay dhismo. Sidoo kale sheekhay wafdigiisa ayaa qoray baahiyaadka kala duwan ee madarasadani, waxaanay si toosa ugu ambabaxeen deegaankaasi, iyagoo soo gaadhay deegaanka afaraad oo ah Candho Dhexe. Dadweyne aad u tiro badan ayaa deegaankani ku sugayay wafdiga sheekha, waxaana ay weji farxad leh ay ugu soo dhoweeyeen sheekha muxaadaraadkii masaa'isha kala duwan ee uu sheekhu uga jaahil saarayo.
من الأيام بارك في خطانا.
Kadib sheekha ayaa soo booqday madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Candho Dhexe. Wafdiga ayaa qoray baahiyaadka kala duwan ee madarasadani ay qabtay, weliba sidii loo horumarin lahaa in la soo saaro jiil aqoon u leh hadalkaale. Abaar 11-kii subaxnimo ayay ka soo ambabaxeen halka iyo deegaanka Candho Dhexe, iyagoo u soo jihaystay deegaankii shanaad oo ah Caraan Carey. Deegaankan ayaa caleemo qoyan iyo weliba wafdi aad u ballaaran kala hortegay wafdiga Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo ururka Al-Ixsaan. Waxa uu sheekha iyo wafdigiisu ugu horreynba ay booqdeen madrasadda xifdiga Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Caraan Carey.
النبي بها استعانا وأعلام من الأخيار.
Bacda salaadii duhur kadib waxaa dadweyne aad u tiro badan ay soo buux dhaafiyeen faras magaalaha magaalada, iyagoo halkaasi uu sheekhu wacdi diiniya uga soo jeediyey wacyigelin ku saabsanaa in la joojiyo qaadkii mukhaadaraadka, in laga shaqeeyo horumarinta Deegaanka iyo weliba in laga faa'iidaysto wakhtiga barwaaqada ee guga lagu guda jiro.
Nolosha imika jirta waxa laga bedelo ee ku salaysan in tuulooyinkaa la iska fadhiisto, balwad la isticmaalo, waxna aan la beerin, xoolihiina ay dayacmaan, intoo loo qayilo loo qayilo, dabeetana daynta qaadka lagu bixiyo xoolaha nool. Markii meel deegaane ay tagtay aan loo guurinba ee xoolihii abaarta lagu hayo, sidan iminka aa sheegayseen, dhulkiina la kala ooto, qolo waliba meel ay iska oodato, kadibna neefka u soo dhowaada boqonta la gooyo, la isku dilo, oo markaa dalna la seego, duunyana la seego, dadna la waayo.
Abbaaro 2dii duurnimo ayay wafdiga sheekhu uga ambabaxeen halka iyo deegaanka Caraan Carey, iyagoo bacda salaadii casir kadib soo gaadhay deegaanka Daarasalaam. Waxaana sheekhu uu si toosa u kormeeray madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka oo deegaanka Daarasalaam laga dhisay, madarasad aad u qurux badan islamarkaana qalabaysan. Kadib waxa uu masaa'il diiniya uga jawaabay dadweynihii soo dhoweeyey ee ku noolaa deegaanka Daarasalaam. Abbaaro fiidnimadii ayaannu soo gaadhnay deegaanka Laanqayrta oo ah deegaan hodana oo ku yaala goob munaasiba, islamarkaana ay ku nool yihiin dadweyne aad u tiro badan. Bacda salaadii maqrib ayaa masjidka deegaankana ay soo buuxdhaafiyeen dadweyne aad u tiro badan oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaas oo ka faa'iidaysanayay muxaadaraadka qiimaha badan ee uu ka jeediyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Sidoo kale dadweynahan ayaa ka faa'iidaystay islamarkaana su'aalo diiniyo badan sheekha ku weydiiyey intii uu muxaadaraadka waday. Kadib 7dii barhkii subaxnimo ayaannu ka soo ambabaxnay halka iyo deegaanka Laanqayrta, annagoo u soo jihaysanay halka deegaanka Masle. Deegaanka Masle ayaa cabir ahaan 13 kilomitir jihada koonfureed ka xiga deegaanka Cafuufley. Waxaana deegaanka Masle aanu soo gaadhnay abbaaro 10kii subaxnimo. Waxaana uu sheekhu sidii oo kale kormeer iyo indheindheyn uu ku soo sameeyey madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ku yaala duleedka deegaanka Masle. Madarasadan ayaa ah madarasad qadiimiya islamarkaana ah waab geed ah oo ardayda loo soo waabay, waxaana ardaydu ay ku dhigtaan hab qadiimiya iyagoo aan lahayn wax buugaaga ay wax ku qoraan, islamarkaana wax ku feegara looxaantan aad indhahiina ku arkaysaan. Kadib guddidu marka ay qortay baahiyaadka madarasada deegaanka Masle, waxaa si ballaadhan wafdiga ee sheekhaba lagu soo dhoweeyey deegaanka Masle. Waxaanuu deegaankani uu ka jeediyey fataawo iyo weliba su'aalo diiniya oo baahi ay u qabeen dadweynaha rag iyo dumar ee deegaanka Masle degan. Abbaaro 11kii duurnimo ayaannu ka soo ambabaxnay halka iyo deegaanka Masle, annagoo u soo jihaysanay deegaankii sagaalaad oo ah Cafuufley. Markaannu soo maraynay jidka u dhexeeya Masle iyo weliba deegaanka Cafuufley, waxaa u dhexeeyey deegaan hodan ah islamarkaana uu maasheeyey roobabka xaddhaafka ah ee uu Alle habeen iyo maalinba uu ku shuba deegaankani. Deegaankan ayaa ah deegaan ku habban waxbeerashada. Kadib markii uu soo gaadhay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir wafdigiisa iyo weliba ururka Ixsaan, waxay si toosa u gudagaleen deegaanka Cafuufley, iyagoo weliba salaadii jimce kala qayb qaatay dadweynaha aadka u tirada badan masjidka deegaanka Cafuufley.
Haddii dadka Ilaahay uu kaa nabadgeli waayo, cibaadadaad doonto sameeyo, waxaagu hoosta ka daloolaa, waxaagu hoosta ka daloolaa. Rasuulkaa inoo caddeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa loo sheegay ruux dumara oo habeenkii cibaadaysata, sadaqa bixisa, soonka sunnaha soonta, laakinahaa taduru ljaar, laakiin jaarkay dhibaysa. Jaarku qabiilooyinka wuu noqon karaa, qoyska kula jaarana wuu noqon karaa, jaarku mid dhow iyo mid dheerba uu noqdaa. Jaarkay dhibtaabaa layidhi. Heblaayana soonkeeda iyo salaadeeda iyo sadaqadeedu way yar yihiin, laakiin jaarka ayaa ka nabadgalay. Wuxuu idhi ta hore waa ahlu naar, ta dambena waa ahlu janno.
Kadib markii uu sheekhu salaada jimce uu tujiyey dadweynaha deegaankani, waxa uu si toosa wafdiga iyo sheekhuba ay gaadheen madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee deegaanka Cafuufley. Baahiyeedka kala duwan ee madarasadani ayay qoreen. Kadib sooriyadii qadanimo kadib, waxay dadweynaha aadka u tirada badan ee deegaanka Cafuufley ay u soo baxeen faras magaalaha magaalada, iyagoo halkaasi ka dhagaystay muxaadaro qiimo badan oo uu sheekhu u soo jeediyey. Kadib waxa uga jawaabay fataawo iyo weliba Su'aalo aad u kala duwan. Waxa uu deegaankani uu ka wacyigeliyey halista ay leedahay in la ooto islamarkaana waxba lagu beerin. Waxa uu sidoo kale ka wacyigeliyey halista mukhaadaraadka, qabyaaladda ayuu ka wacyigeliyey.
Ilaahay unbaa subxaana wa tacaala garab iyo gaashaan inoo ah, isagaynu ka xadhig xidhanayna iyo ummadda islaamka ee walaalaheenna, ehelkeenna aynu jecel lahay, jaarkana iimaanku inaga dhexeeyo. Lama laha qaraabada ha la gooyo, laakiin baadil yaan la isku raacin, baadil yaan la isku raacin. Dad badan baa dalka waxay u kharaabinayaan qabyaalo daraaddeed. Dad badan baa jaarka waxay u dilayaan qabyaalo daraaddeed. Dad badan baa daalinka waxay u difaacayaan yaa qabyaalo daraaddeed. Soo ma jirto walaalayaal qaar innaga ahoo intay dadka laayaanay toogtaan la qarinayo? Waar ma dhacdaa dee? Way dhacdaa. Markaasuu haddana nag mid kale ku siinaya, markaasuu haddana nag mid kale ku siinaya, oo xagga dambe hulib ku cunaya iyo caano. Dee Ilaahay baa halaagaya. Marka dambena kuwaa difaacay laftooda ayuu kow kaga siinaya, ilaa waa dhagarqabee dhulkaa u dhaqdhaqaaqaya. Waxaa laga yaabaa kii tolkii ahaa, ina adeerkii ahaa oo soo agmaray inuu is yidhaahdo wuu ku soo qabanaya oo waa lagu qisaasaya, dabeetana isagii kadh uu kaga siiyo.
Kadib abbaara salaadii casar ayaannu ka soo ambabaxnay halka iyo deegaanka Cafuufley, annagoo u soo jihaysanay halka iyo magaalada Hargeysa. Safarka qiimaha badan ayaa soo qaatay 4 caanamaal oo ah maalinimadii Khamiista iyo weliba Jimcaha, isagoo sheekha iyo wafdigiisuba ay ku soo mareen in ka badan 9 deegaan oo ay ka soo jeediyeen muxaadaraad wacyigelin, indhaindhayn lagu samaynayay madaarista xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba wacyigelin guud. Ururka horumarinta madaarista xifdiga Qur-aanka Kariimka Al Ixsaan ayaa ah urur dhallinyaraha oo u istaagay inay ubadka deegaanadooda ay ku barbaariyaan barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee cilmiga shareecada Islaamka. Deegaanadan ayay ururku ka hirgeliyaan madaaris iyo inay kafaalo qaataan baahiyaadka kala duwan ee macalinka ardaydan ee baraya hadalka Alle. Mas-uuliyiinta ururku sida ay sheegeen, waxa uu safarkani uu noqon doonaa mid joogto ah, islamarkaana sannadkiiba hal mar ay kaxayn doonaan culimmada kala duwan ee dalkeenna, iyadoo deegaanadeeni sidan oo kale ay soo wacyigelin doonaan.
وصال وجمع الخير بالإحسان بانا، فيا رباه بارك جمع بر وبارك معهد الخير بيانا، فيا رباه.
Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa. Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.